Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, taageerayaashayda dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta oonu soo galay inaan ka hadlo, Allaha u naxariistee, gabadhii yarayd ee maalintii dhaweyta wiigii hore lagu dilay magaalada Muqdisho, welibana loogu geystay kufsiga, Xamdi Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, familkana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Wararka soo kordhaya ayaa waxay sheegayaan in nimankii gabadha falka u geystay, weliba kii ugu daraa, lasoo qabtay isagoo Muqdisho ka cararay oo Cadaado tegay. Ninkii waa lasoo qabtay. Sida uu isba qiranayo, uu hadalkiisa ka qiranayo ama afkiisa uu ka qiranayo, intaanan ka hor dhicin ila yara daawada ayaan idin leeyahay.
Qolkaa geeyey, qadaar waa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabar noogu jiro, waxaa dhan xaal qolnoo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, hogaa qamiisa wato, hogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayay.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa la taabtay, lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaali ku baxday aqoon saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ay qabto wuxuu dhahay gabadhaan shal gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shilkii talo ma tiray baan qofsi baawur ma dilay, gabadhi baawur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galay, uga soo horgalay midkii qaydadii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay keen adhaa bixanaa.
Waa gartay.
Waa bixinaa keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadha ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada? Wuxuu ha dhahay nakeen, waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Daafiyel horteeda horeeto, marka hormarayno, wuxuu dhahay gabadha adigu tuuray derbi lugaha ku raadsane.
Waa tahay, waad ujeedeen inuu isagu afkiisa ka qirtay gabadha inuu Bakaara kula ballamay, inuu gabadhaas hudheel la tegay, hoteelka isagu geystay. Balse siduu hadalka isagu u dhigay, anigu markaa ninkaa fiiriyey oon indhihiisa akhriyey, dareenkiisana aan eegay, waxay iila ekaatay 90% ninkaas inuu gabadhaa isagu dilay. Laba shay bayna noqon kartaa ama laba weji sida ay Xamdi u dhimatay. Midda koowaad waxaa weeye ninkaas inuu gabadhaa isagu kula ballamay halkaas, horeyna uu wuxuu kusii diyaarsaday, ama iyadoo joogtaba ha diyaarsado, uu gabadhaa siiyey wax siduu doonana markuu ka yeelay, gabadhii dabaqa uu ka tuuray. Sababtoo ah gabadha markuu dilayo qofku kufsadaa, waa gabadhu kulama heshiin macnuhu inay arrintaasi dhacdo kufsiga ah ama uu gabadhaas la galmoodo. Kadib wuxuu isiri gabadhii way ku sheegaysaa, wuu ka tuuray gabadhii dabaqa. Ta koowaad weeye, waa optionka koowaad ee Xamdi ay ku dhiman karto, Allahu naxariistee. Ta labaad waxaa dhici karta siduu hadalkiisa isaguba u dhigay, walaalayaal, wuxuu ku leeyahay qolkii anoo fadhina ayaanu kululaanay. Ma raba waxa xaqiiqdii meesha ka dhacday ama runtii waxay ahayd inuu ka hadlo. Wuxuu yiri waan kululaaday, Muqdisho galay. Nin walba oo caqli leh ama wax kala garan kara wuu fahmi karaa wixii halkaa ka dhacay. Waan gubtay, Muqdishaan galay, intaan qabaysanayay Xamdi waan waayey. Okay, wayba tahay nin yahow inay Xamdi kaa dhuumatay, kadibna iyadu iska tuurtay meesha. Waa saa hadalka u dhigay sidii. Okay, haddii ay iyadu meesha iska tuurtay, adigu weli hoteelkiibaad ku jirtaa. Hoteelka gabadhu iska tuurtay Soomaaliya meel cidla a maaha, dadku saasay wadada u wada marayaan. Minidkiiba waa la arkay Xamdi inay dabaqa kasoo dhacday, dad baa soo ururay, buuq iyo sawaxan baa meesha ka dhacay. Marka ma waxaadna leedahay buuqa iyo sawaxanka ma maqlaynin oo maan maqal? Ta kale, gabadhani markay hoteelka soo gelaysay, cidday la soo gelaysay iyo cidday la socotayba receptionistayaashu way arkayeen. Straight away qolka ayaa isaga lagu soo garaaci lahaa. Taasna waxaa idiin caddaynaysa in ninkaasi straight away gabadhii markuu dabaqa uga tuuray inuu bartaa ka baxsaday oo uu ka dhuuntay. Kadibna isagoo magaalada maraya uu taleefonkeedii hadduu doono dees waa siduu ina leeyahay uu aan garaacay buu ku leeyahay, ninka yiri buu ku leeyahay dhakhtarka aan ku geynaya nakee gabadhii dhakhtarkaasaa la geeyaye oo taleefonkeedii haystay.
Ayaa yiri, "Niyahow, gabadha haddaadan kasoo tuurin dabaqa, iskaga carar, yaan lagu xidhin." Wiilka dabcan isagaa u warramay, waa siduu ina leeyahay, laakiin anigu ma aaminsani. Haddii ay jirtana waa mid isaga laftigiisu arrintaas la og. Haddaba ninka saad u aragtaanba wejigiisa iyo indhihiisa, ninkii wax kala garanayaba wuu garanayaa inuu yahay nin guilty ah oo khaatil ah, oo weliba aan u malaynayo inaan ahayn Xamdi gabadhii ugu horreysay, uu gabdho fara badanna uu saa u soo galay. Ninkaas haddii la dili lahaa ama la garaaci lahaa, siro fara badan ama arrimo badan ama ciddii soo dirtay haddii lasoo adeegsadayba ayuu sheegi lahaa. Waxaase taa ka daran oon anigu ka fikirsanahay oon ka warwarsanahay, iyadoo arkaan ummadda Soomaaliyeed, weliba ragga Soomaaliyeed, isagoo arka inuu yahay ninkani ninkii gabadha, gabadhaas ciddii doonta ha ka tuurto, laakiin ninkani waa ninkii gabadha hoteelka geystay. Sidii aad aragtaan iyo sidaynu aragnaba waad aragtaan, caqli baa Allaydi siiyey. Ninkani gabadha wuu dilay, wuu dilay, wuxuuna u baahan yahay in la garaaco, in la tumo, si uu hadalka xaqiiqadiisa u sheego. Iyadoo dhab ah oo run ah wixii halkaa ka dhacay buu wallaahi qaran lahaa oo uu sheegi lahaa. Waxa tii ay jirta dee dad ka dhaxaya gabdhaha Soomaaliyeed, sidaynu ogsoonahayba ama aad idinku ogtihiinba ama aynu wada ognahay, aad iyo aad ayay ugu dayacan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad bayna ugu dhiban yihiin dhulka Soomaaliya. Xaqooda ma helaan, waa la dilaa, waa la garaacaa, waa la gowracaa, waa la kufsadaa, dhibaato kasta noocay tahay ayaa gabdhaha Soomaaliyeed loo geystaa. Haddaba ninkan geystay anuu lama yaabaniye, waxaan la yaabana kuwa dowlad ku-sheega ah ama kuwa la dhashay ama ka dhalay ee gabadhiisii oo intaasoo dhibaato ah loo geystay magaalada iska maraya, ee iska daansho daanshoonaya, ee weliba ninkii faraxumeeyey say u badan tahay lasii daayo inta wax yaroo xalmadsuura laga qaato, lacag yar. Ragga Soomaaliyeed waxaan odhan karaa gabdhahaba waxay u haystaan waa isbaaro ahaan, sababtoo ah haddaana isbaaro u haysan gabadhaas uu dhalay ama la dhalatay, falka xun ee loo geystay ee nolosheedii ay ku weyday ayuu wax ka qaban lahaa ama action uu ka bixin lahaa. Wartaad dhashay iyo gabadha walaalkeed haddii kii kufsaday dilba iska daaya, kii kufsaday hadduu intuu u tago wadnaha xabad kaga dhufan lahaa, wallaahi nin dambe wax kufsaday inaan la arkeen. Balse meeye kii dili lahaa, kii u aari lahaa meeye? Gabdhaha Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Walaal ma haystaan, aabba ma haystaan, adeer ma haystaan, awoowo ma haystaan, abti ma haystaan, daris ma haystaan, islaan ma haystaan ayaana odhan karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walba xanuunkooduna danqayo, ee dhibaatada faraha badan loo geysanayo, ee aynu wada aragno, ee inagoo dumar ah, war ninka iska daayo, ta dhashay, ta dhashay ma intay xabad qaadato wadnaha kaga dhufata ninka? Naama xabadaha sida loo waa taqaanaaba, sidaad odayaasha ugu ololeysaan oo u daba orodaan nimanka madaxda doonayo qoryaha u qaadataan, ma si loo ridaad idin garan weydeen? Yaa ma si loo rido ayaad qoriga garan weyday? Gabadhaadii naagi hortayada is yastay, mid yasan oo haddana isa sii yastay oo isa sii kala yastay waa naagta Soomaaliyeed. Qalbadii ayaa waxaa loogu riday, waad yasan tahay, waxba yahay baa tahay, 50 baa tahay. War yasida lagu yasayo iyagaa qalad u fahmay ragga Soomaaliyeeda. Walaalayaal, waxaa weeye yacni dhaxalka lama sinidin ragga. Halkaas ayaad 50 ka heshay. Macnuhu ma aha maskaxdaada ayaa 50 ah, naftaada ayaa 50 ah. Nafta uu leeyahay ayaad leedahay walaashayay, maskaxda uu leeyahay mid ka fiican baad weliba leedahay, mid ka wanaagsan baad leedahay. Midda waxaad leedahay aada dhibkaasoo dhan ilma dhalow, koris, dilmo, abayuus, reeb aad ugu adkaysatay ayaad leedahay. Waad ka karti badan tahay, waad ka fariidsan tahay. Dunidani kaad keentay eed korisay, eed gacantaada adigu Ilaahay ka sikow ku abaabisay ood ku korisay ood ku samaysay baa maanta ku yasaya. Waa kii adigu aad gacantaada ku dhoodhoobtay. Ilaahay markuu kuu keenay oo aad uu ifka yimi, qofka uurkeedana lagu koriyey waa adiga. Kiibaa maanta ku yasaya oo kule naag, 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 naag. Soomaad garan? Kii baa ku yasaya isagoo diifle ah oo dhareeraya oon waxba ahayn oon caqli yeelan. Madaxweyne walba oo adduunka naag uubaa ka dambaysa guusheeda, guushiisa naag Uunbaa ka dambaysa oo wadda oo xeerkaa gaarsiisay. Marka waxaan idin leeyahay, ma la arkay? Maalin walba waxaadna tirahdaan, "Raggow, waanu ka xunahay gabadha saa loo geystay, gabadha sidaa la yeelay, gabadha waxaa loo geystay, gabadha sida la yeelay, waanu ka xunnahay." Weli lama arag 10 ninoo intay isku soo ururtay ka bannaan baxaya fal gabadh Soomaaliyeed loo geystay. See ku ogaanayna haddaydan anagoo action na tusin inaadna jeceshihiin? See ku ogaanaynaa inaad garabka yaga tihiin? See ku ogaanaynaa inaad naga danqateen haddaydnaan noo soo bixin, haddaydnaan dowladda albaabada ku garaacin, haddaydnaan miisaska ku garaacin ciidamada, ninka maxkamadda, haddaydnaan heer maxkamadeed ninka la tegin? Seebaanu ka ogaanaynaa? Seebaanu ka ogaanaynaa? Kamay dhicin nolosha intaan ifka saaraa, ma arag 10 nin. Anuu maxaa niman kale u haystaa? Kii dhalay baanan arag, kii la dhashay baanan arag oo intuu 10 nin soo kaxaystay leh, "Gabadhii walaashay baan falkaa loo geystayoo ka danqanayaaye, intaanan wax geysan kaalay ila banaanbaxa." Maan arag noloshayda, indhama saarin nin Soomaaliyeed oo walaashii u dagaalamaya, nin Soomaaliyeed gabadhiisa. Waan arkay kuwa intay halkaas soo fadhiistaan, "Gabadhaydii walaashay waan ka xumahay dhibaatada loo geystay." Dee dowladda, war maxaad baryi? Ninka aad baryaysaa, dowladda aad baryaysaa waa nin adigoo kale ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dee gabadha xaqeeda nala siiyo unbay hadalka yaqaanaan, sidii ilmo yaroo miskiin oo rajay ah. Markaad intaad nin camera ah soo hor fadhiisatid, yaa aad intaa ku hantatac leedahay, waryaa, miyaadan nin ahayn? Ma xabad qaadatid oo halkaa ka gelisid kii kufsaday gabadha walaasha ah, gabadhaadii kii kufsaday, yaa maad u hiilisid? Halkaas unbuu social media soo fadhiisanayaayo, dhibkaasaa nagu dhacay oo war wuxu maxay ka samaysan yihiin? Subxaan Allah. Sababtoo maaha dee waa faraska uu korayo iyo hashaa yar uu haysto iyo lo-daa iyo adhigaasu wataaba uga qiimo badan. Ilaahuma laba geela lagaa dhici lahaa maanta inaad afarta beenijoho isku soo kici lahayd, toolaayey odhan lahaydood, 2 milyan oo nin intaad kaxaysatid dagaal geli lahaydood, 30 nin halkaa kusoo dhiman lahayd, 30 nini, sorry, iga raali ahaada, 30 nin halkaa kusoo dhiman lahayd. Gabdhihiinina yaa dooliga xitaa waa ka liitaan. Gabdhihiini dooliga ayaa dhaama. Maalin walba saa inta loo kufsado dabaqadii ha laga soo tuuro. Gabadha Soomaaliyeed waanu ka xunnahay. Waxba ha naga xumaanina oo ha naga nixina oo waxba hanoo social media hanagula wareegina haddaydinaan action fiican, haddaydinaan garab fiican aanu idinka helaynin. Waxaa taa iiga sii daran naagaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada sheeganaya. Berri adiga labada staffka aad wadatid baad ku baxsatay. Ma og tahay in adiguna sida Xamdi oo kale dabaq lagaa soo tuuri karo? Ma og tahay in sida Xamdi oo kale sidii la doono lagu yeeli karo? Soo ma ogid? Naa maxaad meesha u fadhidaa? Ma inaad lacag qaadatid? Ma inaad ragga caydid baad meesha u fadhidaa oo ka qaaqlaysid halkaa? Hunguri baad meesha u gashay. Dee waxaanu ku leenahay, xaqa gabadha haddaadan soo diyaarinayn oo xaqa gabadha aadan u dagaalamayn Soomaaliyeed ee adigoo kale ah, ilaa adiguba minority baad ka tahay dadkan ku hor ordaya hadda ee saa ku leh, run hamoodin. Minority waxba yahay, doolig halkaa marayaa ku dhaama, doolig suuqa ordayaa ku dhaama. Wallaahi bilaah, xaqa gabdhaha ayaad meesha u fadhidaan. Annagu idiinma dirsanin inaad cunto noo soo cuntaan, inaad nima noo soo caydaan, inaad lacag cuntaan. Idiimaanu dirsan. Naagaha xildhibaanada ayaan la hadlayaa. Idiimaanu dirsan inaad hunguri doonataan ood shilimaantiina korsataan intaad nus Yurub ka wada carareen oo caruurahooda bar xanuunsan ka carareen, inaad shilin yar soo kororso aad u carartay. Haddaadanna matalaynin, waa inaad kursiga ka degtaa. Gabadh Soomaaliyeed baad meesha u fadhidaa. Annagu kuuma geysan inaad adigu soo dherigtid, reerkiinu kuuma geysan inaad adigu keligaa dherigtid. Xaqa dumarka Soomaaliyeed, xaqa gabdhaha Soomaaliyeed, xaqa ilmaha Soomaaliyeed ayaad meesha u fadhidaa ee maalin walba hortaada lagu kufsanayo, ee aad intaad meel soo fadhiisatid xitaa saxaafad yar aadan erey ka odhan karin, oodan odhan karin waa sidan oo gabdhaha sida ha laga daayo. Ma awoodo xitaa inay tiraahdo gabdhaha sida car waa naagta xildhibaanada ee gabar la kufsaday ama gabar wax la yeelay iyadood ka hadlaysa aad aragtaan tus. Ma jirto, lagama yaabo. Nin iyo naag halkaa waxaa u fadhidaa shacab Soomaaliyeed oo dhiban, oo dhibaataysan, oo waayeel leh, oo caruur leh, oo rag leh, oo curyaamo leh, oo wax walba leh, oo kuwa waalan leh baad u fadhidaan meesha. Markaasaad hunguri u doonateen, hunguri idinkoo nuurkiina ku gura, idinkoo saa wax isugu hulugsiiyaa meesha u fadhiisateen. Dadkiina cidluu ku baabaa, cidlo. Weliba hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo gabdhihiini Waa zero, waa khalaas, way u dhamaatay, way u dhamaatay, way u dhamaatay, way u dhamaatay. Dhowta mid kale markuu dilo shisheeya, nin shisheeye ah ayaa gabadh dilay, adaaba dilay oo cunaya. Nin shisheeyaa muxuu yahay? Adaa dubtay oo dhamaystay, adaa u dhigay ninka shisheeya inuu dilo, adaa dayacay oo rafaadiyey. Ma runtaynu isu sheegno, Soomaaliyeed? Soomaaliyaynu runta isu sheegno. Ilaahay ka biqi maysaan. Naagaha xildhibaanada ah, walaalayaal, kuraasta isaga dega. Annagu inaad lacag kororsataan idiimaanu keenina. Socda, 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 gobollada ka timaadeen ku noqdaa. Meelahaasaad minority ka tihiin markaad is ogaanaysaa waxaa tahay. Ragga Soomaaliyeedna waxaan laga raali ahaad. Horta emotional baa noqday, aad baan u xanaaqay, sababta way dhibaysaa aniga. Wiil Soomaaliyeed waxa loo geystana way dhibaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa masaakiin, way idin dhaqayaan, way idin dhalayaan, way idin korinayaan, idin yagaa heerka idin gaarsiiyey. Maalintaad lugahaaga isku taagtay oo aad ninka ragga a noqotay, guriga hooyadaabaad ka timi iyo walaasha, guri xaaskaagaa timi, gabadhun baa ku daba taagan. Taad dhashay baad la joogtaa oo saa kuu dhaqaysa oo kuu diyaarinaysa. Inaad markaad lugahaaga isku taagtid ood wax noqotid, iyagii dhakada kaga soo kaadidid, xaqa yaga maaha, xaqa yaga maaha inaad anaga dhakada inagaga soo kaadidaan, adoo shalayta lugaha yaga ku kaadshayay, adoo lugaha yagaanu kuu dhigayn oo ku kaajaysay. Dadkiinan hadda baambarka bartay, dadkii hore lugahooda u dhigi jireen caruurta lugahooda. Waad xasuusataa, ninkii garanaya garanaya. Hooyadaad lugaheeda ku kaajaysay baad maanta rabtaa inaad dhakadeeda ku kaadidid. Waxaasi diin islaana dhigi maayo, diin gaalana dhigi maayo. Waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegaya, haddii aad tihiin dad damiir yari ku jiro, rag damiir yari ku jiro oo danqasho yar ka danqanaya dumarka Soomaaliyeed, annagu ma rabno, waanu ka danqanay af ma rabno, action baana u baahana. Na tusa action aad nagu taageeraysaan. Haddii danqasho yar ay idinku jirto, kii aan dowladda ku jirin oo boodhar qaato, banaanbaxa, banaanbaxa oo boodhar qaata. Kii dowladda ku jirowna sharci degdega waa inaad kasoo dejisaan. Ha isdhaga tirina dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, baasaboorada aad wadataan meelahaad ka timaadeen waad garanaysaan sida loo galo. Nin wax kufsaday, nin wax dilayna kiiskiisa waa gooni. Meelaan ogahay baaba isaga lagu xeraystaaba ya for life. Kufsigana 10 years, 6 years baa u yar. Soo ma idin garan reasonka aad isaga dhiga tiraysaan gabdhihiina? Ya reasonka aad isaga dhiga tiraysaan baan anuu fahmi laah. Sharciga aad markaad halkaa joogtaanna ka baqaysaan, markaad Soomaaliya timaadaana aad ku tumanaysaan, ya taas waxaan u aqaanaa fulaynimo. Fulay baa tahay markaad dhulkaad joogtid gaalada ninka faca ahi dhistay, ninka faca ahi dastuurka u samaystayna waad ka baqaysaa, waad u sujuudaysaa oo bishintaad hoosta ka qaniinaysaa. Waxaad leedahay, "Alla, tii aan saa u geli lahaa, maanta sharci baa iga reebay." Soomaaliya markaad tagtidna waad ku tumanaysaa. Taas waxaan u aqaan fulaynimo. Waa fulaynimo. Rag ma tihiin. Dumarkiina u kaca, dumarkiina ka naxa, dumarkiina u hiiliya. Hiil baanu idinka rabnaa, hiil baanu idinka rabnaa, ragga Soomaaliyeedo, hiil baanu idinka rabnaa. Haddii kale dumarku waa inay dowlad iyo duni kala samaystaan oo uga tagaan ragga Soomaaliyeed Soomaaliya. Keligood rag ha isugu soo hadheen. Wiilkaaga yaree 2 jirka uga taga aabihii. Waa inaad duni kala degtaan, waa inaad uga tagtaan dunida. Haddaydan laydinku xaq dhowreyn, waa idinku dhiban yihiin, walaalayaal. Waada bayuusteen. Qaar baa hadda iska soo caytami doona, qaar baa iska qaylin doona. Inta xanuunsan baa dee iska qaylisa. Runtii waan ogsoonahay, ninkii caqlileba waa garanayaa. Aniga waxay kululeeye, walaal, waa qisooyin xanuun badan oo maalin walba gabadh yar oo la kufsanayo oo la dhibaataynayo. War 90 year old ilaa iyo 1 year old baad dhamayseen. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Islaam baa tihiin, islaamna uma dhaqantaan sida gaalada, uma dhaqantaan. Si aad tihiin laydin garan maayo, dhinac laygunta idinku tilmaamo la garan maayo. Anigu waa fahmi la-ahay raggani meesha ay wax ay ka socdaan iyo ree meelay u socdaan la garan maayo. Innagu waa inaynu tashanaa, dumarow. Gabadh walba waa inay isku tashataa, waa inay gabadheeda haddii wax la yeelo iyada u aartaa, iyada haddii wax la yeelo waa inay iyadu aarsataa. Magla la dhiiba, adi maxaa kaa galay? Iyagaba magay iska dhiibaan iyagoo dhiman oo isdilay. Maadaa ka liita mid xabad kusoo tuuji, magle lagaa dhiibayaay, ya mag baa lagaa dhiibayaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, iga raali ahaada intii qalada iga dhacdayna. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer ka raali ahaada, shaydaan bay ka ahaatay. Waan idin jeclahay dhammaantiin, balse waxaan idinka sugnaa ragga Soomaaliyeed hiil, hiil iyo hoobaan idinka sugaynaa. Nimanka horarada ah, nimanka qaabka daran, walaalayaalo, walaalayaalo, nimanka qaabka daran dumarka ka qabta.
Rag badan oo fiican waad leedihiin, laakiin actionkiini la arki maayo, actionkiini la arki maayo. Idinkala garan mayno, idinkala garan mayno kiina xun iyo kiina wanaagsan. Sababtaa kii xumaana actionkaasuu sameeyey, kiina wanaagsanaana wuu la aamusay. Marka tuug iyo tuug kalkaal baa tihiin, tuug iyo tuug kalkaal. Habartii jirtay maxay tiri? Idinkala garan mayne, guulaysta. Anagu guulaystana idin odhan mayne, yaa waxaan idin idhaahnana garan mayne. Arrintan waa in deg deg dastuurka loogu daraa kufsiga iyo dilka. Dilka ninkii wax dila tiirka waa in la geeyaa. Wiil iyo gabadh ciduu doono ha dilo, waa in tiirka la geeyaa. Kufsigana waa in sharci at least 6 years nin la soo bixi kara. Hadduu madaxweyne dhalay, ilaahuma 100 milyan keena xitaa. Dee kii dhalayba halkaa ka kacaya markii 10,000 la tusu, gabadhiiba lacag yar siisanaya. Maxaanu sheegnaa marka? Kii dhalay baa waxaa loo keenaya laba halaad iyo 5,000 ama $4,000. Gasuu gabadhii dhammayd intaasu ku iibsanaya. Iimaan laawo weeyaan leeyahay. Mana rabo ninka dambe gabadhiisa inta la kufsado ama la dilo lacag ka qaata oon sharciga la tiigsan. Waxaanu leenahay waa caada qaate, caada qaato, caada qaata dhalay baynu leenahay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaadba iga raali ahaada. Waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Ninkaasna, ninkaas yaan la sii dayn. Ninka inta la garaaco waa in warka laga soo dhuro. Ninka inta la garaaco xaqiiqada iyo siday ku dhacday, suu ku dilay. Wallaahi markii koronto lagu dhajiyay isagaa sheegaya. Ninka inta la dilo runta ha sheego. Markuu runta sheego, hadduu qirtana tiirka ha la geeyaan idin leeyahay. Waana aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.